Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa Khamiista maanta waxay ku dhawaaqday in nidaam difaaceedkooda uu ka hortagay islamarkaana uu burburiyo 122 diyaaradood oo la doonaya in lagu weeraro magaalooyin dhowr ah oo gudaha dalka Ruushka ah. Magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka laba jeer ayaa la isku dayay maanta oo keliya in diyaarado daroonisa lagu bartilmaameysado, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ay sheegeen in abbaaro 11-kii iyo 30 daqiiqo oo xalay ahayd iyo 7-dii subaxnimo ee saakay la isku daya dhowr jeer in diyaarado daroonisa lagu weeraro xarumaha muhiimka oo ku yaala magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay in nidaam difaaceedkooda uu soo riday 122 diyaaradood oo daroonis ah, diyaaradahaas oo dhammaantood la doonaya in lagu bartilmaameysado xarumaha muhiimka ah ee dowladda, garoomada dadka rayidka ay ka duulaan iyo dhowr gobol oo gudaha dalkaasi ah. 43 ka mid a diyaaradahan waxaa la sheegay keliya gobolka Baryaaniska in lagu weeraray, 38 diyaaradood in lagu weeraray gobolka Koriski, halkaa ugu yaraan 10 diyaaradood la doonaya in lagu weeraro magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Saddex ka mid a diyaaradahaas ayaa si gaar ahaaneed waxaa la doonaya in lagu bartilmaameysado xarunta madaxtooyada ee magaalada Moscow, halka qaarkood la sheegay in si gaar ahaaneed loogu beegsaday dhismayaal ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo dowladda Ruushka ah. Dhanka Ukraine ma jiro waxwar oo kasoo baxay ilaa iminka dhankooda, laakiin waxay sheegeen inay iyagana ay ka hortageen diyaarado daroonisa oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah iyo magaalooyin kale. Dalka Ciraaq haddii aan eegno, 3 maalin oo baroordiiq ah ayaa looga dhawaaqay dalkaasi kadib dab ay ku dhinteen dad aada u tiro badan uu ka kacay xarun laga dukaamaysto oo ku taala magaalada Kod lagu magacaabo oo koonfur kaga beegan magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaq ah. Ku dhowaad 50 ruux ayaa la sheegay dabkaas inay ku dhinteen. Gudoomiyaha gobolka dabka uu ka kacay, Maxamed Jamiil Almaayix, ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebooka wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weynay dabkaasi ilaa iyo 50 ruux ay ku jiraan rag, dumar iyo sidoo kale caruur." Waxauu xaqiijiyey in maamulka deegaanka ay bilaabeen in ay dacweeyaan milkiilaha dhismaha iyo xarunta ganacsi iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug yeelanaysa dabka ka kacay dhismahan oo ku yaala magaala dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaq ah. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in hay-adaha ay qusayso ay wadaan baaritaanada ku saabsan sababta rasmiga ee ka dambeysa dabka. Natiijada ugu horeysana waxaa la sheegay in lagu shaacin doono muddo 48 saac gudahooda, iyadoo lala xisaabtamayo dadkii iska lahaa dhismahaasi hypermarketka ah oo ku yaala magaalada Baqdaad duleedkeeda. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Siiriya Axmed Al Sharaac waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay Siiriya iyo dhibaatada ka jirta. Khudbadiisan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalintii shalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xaruntii ugu weyneed ee wasaaradda gaashaandhigga ay ku lahayd bartamaha magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Muuqaaladuna waxay muujiyeen iyada oo telefishinka Aljaziira iyo telefishinada qaar ay si toosa u tabinayaan xaaladda dalka Suuriya, iyadaoo la burburiyey xaruntii ugu muhiimsaneyd ee taliska ciidamada ee dowladda Suuriya. Khudbadiisa maanta marka wuxuu kaga hadlay guud ahaan dadka shacabka ah ee Syria, fariinta u dirayo, fariintiisa diblomaasiyadeed ee ku wajahan Israa'iil iyo dowladaha gobolka sida Turkiga. Waxaa sidoo kale fariin uu u diray dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Dadka shacabka ah ee reer Suuriya dagaal kama baqanayaan oo way garanayaan. Shacabka geesiyaasha ah weligood kama aysan noqon mabda'ooda adag, kuwaas oo naf iyo maalba u horay Siiriya inay noqoto dal xor ah, madax bannaan, kuna horeeya shacuubta doonaysa sharafta iyo karaamada inay ku noolaadaan."
ولم يتراجع يوما عن مبادئه الثابتة. شعبنا الذي ضحى بالغالي والنفيس من أجل أن تظل سوريا حرة أبية.
Shacabkeenna waxa uu u kacay kacdoon uu doonayo inuu ku helo xornimo, waxaana guulo uu ka gaaray kacdoonkaasi iyaga oo bixiya nafuurnimo weyn. Welina waxay diyaara u yihiin inay dagaalamaan una dagaalamaan karaamadooda haddii halis ay gasho. Shacabka geesiyaasha ah ee Suuriya, maanta waxaynu wajahaynaa caqabad cusub, dagaal ayaana dhexda kaga jirnaa. Ujeeddadu waxay tahay marka inaan ilaalino midnimada dadkeenna, karaamada shacabkeenna iyo adkaysiga ummadeenna. Gumaystaha Israa'iil mar walba wuxuu u taagnaa inuu wiiqo xasiloonideenna oo uu kala dhantaalo wadajirkeenna tan iyo markii la riday nidaamkii hore. Wuxuu mar kale isku dayayaa inuu dhulkeenna barakaysan uu ka dhigo goob fowdo iyo burbur aanan ka dhammaan. Waxay doonayaan inay kala firdhiyaan midnimadeenna oo ay cuuriyaamiyaan awooddeenna oo aan horey ugu sii socon lahayn, si gaar ahaaneed dhanka dib u dhiska iyo horumarka.
Waxay adeegsanayaan dhammaan xeelado kala duwan si ay colaadi ay u abuuraan, iyaga oo hilmaamay in Suuriyaanka waaye aragnimo ay u leeyihiin, weligoodna aysan aqbalaynin kala go'a iyo kala qaybsanaanta. Inaad awood weyn leedahay micnaheedu ma ahan inaad guulaysatay. Guushana micnaheedu ma ahan mar walba inaad guulaysato. Waxaa dhici kara dagaal, balse ma ahan mid sahlan si loo xakameeyo natiijadiisa. Annaga ayaa iskale dhulkan, annaga ayaa ugu adkaysi badan. In aan jibinno dhammaan iskudayada Israa'iil ee la doonayo in lagu burburiyo midnimadeenna waa waxaan ka shaqaynayno. Waxa naga xoog badan waxay tahay in la wiiqo adkaysigayaga gudaheenna, iyada oo la adeegsanayo khilaafaad la sameeyey iyo dad annaga dhexdeenna ah in naloo soo adeegsado. Annaga reer Suuriya si fiican ayaan u garanaynaa cidda doonaysa inay nagu jiiddo dagaal iyo cidda doonaysa inayna kala qaybiso. Ma siin doono fursad ay ku dejiyaan dagaal aan micno lahayn oo lagu burburinayo dalkayaga, laguna kala firdhinayo dadaalkeennii si aan fowdada, halaaga iyo dhibaatada kaga gudubno. Sidaas waxaa dhahaya madaxweynaha dowladda Suuriya. Inkastoo khudbadiisu ay dheereed, wuxuu yidhi waxaa laga hortegay dhowr caqabadood oo halis ku ahaa guud ahaan Bariga Dhexe, kaasoo ahaa in dagaal ballaaran xaaladdu ay isu beddesho. Waxaana arrintan ka hortegay oo dhexdhexaadin sameeyey Maraykanka, Carabta iyo Turkiga, waxaana laga badbaaday masiir mugdi ah. Waxay ahayd inaan kala dooranno laba wado: dagaal furan oo lala galo Israa'iil, taasoo halis gelin lahayd dadkeenna duruusta ah una horseedi lahayd burbur guud ahaan gudaha iyo sidoo kale gobolka Bariga Dhexe, ama in la ogolaado hogaamiyaha iyo sheeqyada duruusta in ay door bidayaan xasiloonida iyo midnimada dadkeenna. Wuxuu warkiisa kusoo gabagabeeyey: annagu ma nihin dad ka baqa dagaalka, laakiin waxaan doonaynaa wixii nolosheenna aan ku bixinay ee ah difaaca iyo ka hortagga qorshaha cadowga inaan xoogga saarno oo aan horay usii wadno. Sidaasi waxaa dhahay madaxweynaha dowladda Siiriya oo jeediyey khudbad aad u dheer oo shacabkiisa fariin uu ugu dirayay. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxa ay sheegayaan in la duqeeyey laba ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee ciidamada dowladda Suuriya, gaar ahaan guutada 107aad iyo guutada 132aad, xarumihii ay ku lahaayeen gobolka Latiqiya, xaafadda lagu magacaabo Bazamiil oo dhacda dhanka waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Waxaa lagu waramayaa waa berigii maanta duqeymahaasi inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Sidaasi oo kale, maalintii shalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay magaalada Dimishiq, waxaana la bartilmaamaysaday xaruntii ugu weyneyd ee wasaaradda gaashaandhigga, xarunta taliska ciidamada ee dowladda Suuriya iyo agagaarka madaxtooyada dowladda Suuriya. Xarumahaasi waxaa lagu waramayaa inay ka dhasheen khasaare aada u xoogan, si gaar ahaaneed burbur la gaarsiiyey xarumihii muhiimka ahaa oo ku yaala magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan oo idil barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.